Barnaamijka Saaka iyo Dunida oo gorahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada haddii Allah awoodda raalli ka noqdo aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan ka weecan doonin dagaalka ay kula jiraan argagixisada tan iyo inta ay ka xoreynayaan dalka oo dhan.
Kumanaan muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo, iyaga oo gudanaya mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn ee acmaasha xajka.
Sidoo kale qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ka tacsiyadeeyey dhacdadii lagu dilay ganacsade caan ahaa xilli uu ku sugnaa beer uu ku lahaa Baydhabo.
Dowladda Soomaaliyana waxa ay ka tacsiiyeen markaa dilka aada loo geysto dadka shacabka. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka golaha baarlamaanka, dhammaan mas-uuliyiintu waxay uga tacsiiyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan bulshada deegaanka falka foosha xun ee ku dhacay dadka rayidka.
Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Sidoo kale xubnihii joogtada ahaa ee isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda ayaa daawan doontaan, balse markan warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida oo inoo soo koobo waryaheena Axmed Cali Kaahiye.
Hagaag daawadayaal, qodobada barnaamijka waa qodobada warka ee barnaamijka Saaka iyo Dunidana haddii aan soo koobno waxaa ka mid ah: Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dalku waxa ay sheegtay in ay xisaabtan adag la xisaabtami doonto shirkadaha markaa ka dambeeyey in xujayada Soomaaliyeed ee waddanka Sacuudiga gudanaya waajibaadka xajka qaarkood aanay helin adeegyo ku filan. Warar ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta dalka ayaa lagu sheegay in ay la xisaabtamayso dowladdu shirkado qaladaad maamul iyo adeeg xumo markaa kula kulmeen xujayda gudanaya waajibaadka xajka ee ku sugan dalka Sacuudiga, taasoo ka baxsan baa la yidhi shuruudihii lagula heshiiyey shirkadahaasi. Cusmaan Aadan Dhuubow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, ayaa xusay in ay aqoonsadeen afar shirkadood oo shalay xujaydii ay soo qaadeen ay waayeen adeeg deegaan ku habboon, xujayda qaarkoodna mina la keenay waqti aan ku habboonayn, taasoo ay kula xisaabtami doonaan shirkadaha ka dambeeyey oo ay garanayso wasaaraddu. Sanadkan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay aada u hubinaysaa tayada adeegyada deegaan iyo sidoo kale gaadiid ay helayaan xujayda Soomaaliyeed ee gudanaya waajibaadka xajka, waxaana la kordhiyey shirkadaha sanadkan qaaday xujayda Soomaaliyeed ee adeega u sameynaya. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay hubin doonto tayada adeegyada ay helaan xujayda Soomaaliyeed, haddii ay u aragto in aysan ku habbooneyn shirkadaha fuliya adeegyadana ay tallaab qaadi doonto dowladdu. Dhismaha xarunta Jaamacadda Ummadda ee farceeda magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu bilaabay dhismaha barnaamijka Isxilqaan oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta Galmudug iyo shacbiga magaaladaasi. Dhismaha xarunta Jaamacadda Ummadda magaalada Caabudwaaq ayaa dhismaheeda waxaa ka qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi iyo senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, kuwa uu ku sugan magaalada Caabudwaaq. Sidoo kale waxaa ka qayb galay bulshada ku nool magaaladaasi oo dhismaha jaamacadda la doonayo markaa in lagu kordhiyo qaybo cusub. Mas-uuliyiintu waxa ay shacbiga Soomaaliyeed ay u jeediyeen baaq ku wajahan in laga wada qayb qaato dhismahani oo muhiim u ah Soomaaliya oo dhan, isla markaana la doonayo in wax barashada sare ee deegaanada Galmudug lagu hormariyo. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaa ka mid ah: Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale tijaabisay gantaalo cusub oo subaxnimadii saaka ay markaa tijaabiyeen gantaalo riddadu ay gaaban tahay. Wararka laga helayo dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ayaa shaaciyey in dalkaasi uu dowladda waddankaasi ay tijaabisay gantaalo cusub oo riddadoodu gaaban tahay, taasoo daba socota gantaalooyin ama dabaaldegyo xiriir ah oo ay sameynaysay tijaabooyinka gantaalada heerarkoodu ay kala duwan yihiin dowladda uu hogaamiyo Kim Jong Un, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Laba gantaal oo ah nuuc cusub ayaa saaka waaberigii waktigii maxalliga ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya waxaa lagu ganay meel u dhow magaalada lagu magacaabo Hamhung ee gobolka koonfurta ee lagu magacaabo Hamgyong, waxaana ay ku dhaceen bariga badda Jaban. Tijaabinta gantaalada nuucani ah ayaa xadgudub ku ah baa la yidhi 11 qaraar oo ka soo baxay Golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa, waxaana lagu sheegay inay dhaawici karaan amniga gobolka gacanka Kuuriya. Dhowr jeero hore ayaa Kuuriyada Waqooyi waxaa loo jeediyey in ay joojiso tijaabinta gantaalada, iyadoo dowladda Maraykanku ay ka mid tahay dowladaha aadka u doonaya Waqooyiga Kuuriya in ay ka tanaasulaan isticmaalka iyo sidoo kale tijaabinta gantaalada riddada dheer, oo ay mararka qaar uga cabsato in dalkeeda ay soo gaari karaan gantaaladaasi. Dhowr jeeroo horena waxaa kulan yeeshay madaxda wadamada Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi, iyadoo wadahadalka ay ku doonayaan in xal looga gaaro howlaha ay ku howlan tahay dowladda Waqooyiga Kuuriya ee uu hogaanka u yahay Kim Jong Un. Warka kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadeel, inta ayuu ku idilyahay. Aad baad nagu mahadsantihiin la socodkiisa barnaamijka. Ayaan dib ugu soo laabanayna Marin.
Qodobka ugu horeeya ee barnaamijka Kaahi oo haddii aan soo qabto daawadayaasha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aysan ka weecan doonin dagaalka ay kula jiraan argagixisada tan iyo inta ay ka xoreynayaan dalka oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay isku soo bax loogu duceynayo duqii Muqdisho iyo shuhadadii ku shahiiday xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in loo baahan yahay sidii looga wada qayb qaadan lahaa argagixisada waqtigooda uu sii dhammaanaya dagaalka lagula jiro. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan rabaa dadka dowladda u shaqeeya ama siyaasadda ku jira laba dhaqan ama laba hadaf iyo ka leeyihiin hawsha ay dowladda u hayaan. Soomaaliya keliyana maaha, waa caalamka oo dhan waa nala qabaan. Waa laba dhaqan oo kala fog. Dhaqan wuxuu yahay qofka dowladda usoo shaqo taga, wuxuu yahay qof ugu yimid dowladda inuu ka danaysto, inuu ka shaqaysto. Waa dhaqan jira oo caalamkao dhan ka jira. Dhaqan kalena wuxuu yahay qof u shaqeeya ummaddana u adeega, oo aan ka arkeenno ummadaha naga horeeya horumarka waxay ku gaareen ay tahay. Haddaba qofka danihiisa u yimaada oo ka shaqaysta waxa weeye waa qof darajo doona. Cabdiraxmaan darajo doon ma ahayn. Cabdiraxmaan wuxuu lahaa quality ama tayo, wuxuu lahaa inuu u shaqeeyo ummadda, u shaqeeyo isagoonan darajo haynin ama title weyn haynin yuu ahaa. Marka qofka danaystaha ah wuxuu ku soo galaa dowladda inuu title helo, titlekaasna wuxuu ku raadiyaa awood gaara oo uu danihiisa shaksiga ku fushado inuu helo, hadday tahay dano dhaqaale iyo hadday tahay dano kale oo guracan. Waxa weeye wuxuu fahamsanaa dowladnimadu inay ahayd nidaam iyo kala dambayn iyo sharci la ilaaliyo. Ee Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin adeega ah, wuxuu ahaa nin naxariis badan, wuxuu ahaa nin sharciga u ilaaliya qofka shaksiga xoolihiis siduu u ilaashado. Maxaa yeelay waa wax naga wada dhexeeya, waa mas-uuliyad ummadda loo hayo, waa mas-uuliyad lagu aaminay. Wuxuu ahaa nin aamin ah, wuxuu ahaa nin aanan qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo eex aan ku shaqaynin. Wuxuu ahaa geesi marna aan gaban, meel kastana u taagan shacabkiisa sida saxa inuu ugu adeego, uuna ugu wacyigeliyo, adeegana u gaarsiiyo. Macnaheedu waxay tahay waa waxyaabaha tusaalaha ah uu lahaa marxuumka oo ay tahay inaan ka wada baranno oo sacrifice u sameyno dalkeenna iyo dadkeenna u sameyno, isagoo heli karay inuu faamilkiisa iyo caa'iladiisa iyo qoyskiisa la joogo, shaqo wanaagsanna helo. Wuxuu arkaayey isagu hadduusan qaban yaa qabanaya? Maxaa yeelay annagu dalkaanaan leenahay, dadkaanaan leenahay, haddaanan sacrifice loo samaynin yaa u samaynaya? Fakarkuu aaminsanaa kaasuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaan ka qaadanno geesinimo wixii dhacay, isaga iyo kuwii hore oo horay u shahiiday aysan marna nagu dhalin qalbi jab, oo aan xoojinno wixii aan horay u wadnay, hadday noqoto amniga inaan ka shaqeyno, hadday noqoto dalkan inaan horumarinno. Waxaan u sheegayaa qoyskii uu ka tegey.
Ilmaheennii weeye, waxaan ugu waajiba inaan ka warqabno, inaan ogaanno oo aan u buuxinno booskooda, qoyskiisa iyo qoysaskii ay ka tageen qof kasta oo shahiiday oo naga tirsanaa. Cadowga nahaya oo aan dagaalka kula jirno wuxuu soo socday muddo dheer, marxalado badanna waa soo maray oo kala duwan. Waxay taagan yihiin inay isqarxiyaan, inay isqarxiyaan yay taagan yihiin. Markii ay u babacdhigi waayeen ciidamadeenna geesiyaasha ah oo hadda markii ugu dambaysay ay ka qabsadeen, maxaan ku idhaahdaa, Barire iyo Mubaarag iyo Owdhegle, uma babacdhigi karaan, laakiin inay qof maskiin ah oon waxba garanaynin ay ku soo dhex daraan dadka oo noo eg oo qaarkood aan u naxariisanayno ay ka raadiyaan halkaas inay dhibaato ka sameeyaan oo haldoorkeenna ay ku dhibaateeyaan. Waa meeshii ugu dambaysay inaan xoojinno la dagaalankooda, inaan adkeenno amnigeenna, inaan adkeenno wada shaqaynteenna iyo Cabdiraxmaan iyo dadkii dhintay booskoodii inaan buuxinno, aan ku buuxinno geesinimo iyo adadkeen iyo shaqo wanaagsan iyo dowladnimo iyo sharciga inaan ilaalinno. Stadiumkan waxaan ugu magac darnay Cabdiraxmaan Cumar Cismaan, Cabdiraxmaan Yariisow yaan ugu magac darnay. Sacrificekuu soo maray, naftiisa u huray, waa naga mudnaa intaan iyo in ka badan. Qof kasta oo halyeey ah oo waddankan wax ku kordhiya, contribution sameeyana, sidaas yaan u xasuusanaynaa. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, waa ka adkaanaynaa cadowga, meel kasta ay joogaanna waa ugu tegaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaanan ka qaadaynaa wixii dhacay geesinimo iyo adadkeen yaan ka qaadaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayuu ahaa oo ka hadlayey kulankii tacsida ahaa ee shalay lagu qabtay garoonka magaalada Muqdisho Banaadir oo loo bixiyey markaasi Engineer Yariisow Stadium. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka Dunida ayaad weli daawanaysaan oo aan ku guda jirnaaye. Kumanaan muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo iyagoo oo gudanaya mid ka mid ah arkaanta ugu muhiimsan ee acmaasha xajka. Ku dhowaad 2 milyan oo xujayda ah ayaa maanta waxay taagan yihiin banka Carafo ee magaalada barakeysan ee Maka Almukarama ee dalka Sacuudiga si ay u gutaan rugniga ugu weyn ee acmaasha xajka. Waxaana muslimiinta inteeda kale maanta ay yihiin badanaa kuwa sooman, maadaama maalintani 9-ka Carafo ay tahay maalin aada muhiim uga ah bulshaweynta Soomaaliyeed iyo sidoo kale muslimiinta oo dhan, iyadoo oo uu yahay markaa maalinta soonkeedu mid muslimiinta ay markaa dembigooda loogu dhaafayo 2 sannadood. Sidaasina ay markaa muslimiintu badanaa maanta ay sooma yihiin inta xajinaysa maahan inta kale. Istaagidda banka Carafo kadib, qoraxdu marka ay dhacdo maanta ayay xujaydu waxa ay ka dhaqaaqayaan halkaa iyaga oo sii maraya Mina, waxaana ay tuurayaan jamaraadka, kadibna waxa ay xoogaa ku sii nasan doonaan Musdalifa, iyaga oo maalinta berita ahna gowracaya udxiyada. Malaayiin muslimiin ah ayaa sanad walba aada dalka Sacuudiga, gaar ahaana magaalooyinka barakaysan, si ay u gutaan acmaasha xajka. Dadka Soomaaliyeed waxa ay ka mid yihiin kumanaanka iyo malaayiinta muslimiinta ah ee gudanaya waajibaadka acmaasha xajka, islamarkaana taagan maanta banka Carafo. Soomaalidu waxa ay markaa maanta ama markaa sanadkan ay yihiin sanad ay uga duwan tahay sanadihii hore, waxaana markaa halkaa ku sugan mas-uuliyiin badan oo dowladda ka socda oo badankoodu halkaa u jooga inay hubiyaan sida ay ugu fududaanayso muslimiinta Soomaaliyeed gudashada waajibaadka xajka iyo adeegyada ay u baahnaayeen in loo fududeeyey.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka tacsiyadeeyay dhacdadii lagu dilay ganacsade caan ahaa xilli uu ku sugnaa beer uu ku lahaa magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa faray ciidamada ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan ciddii ka dambeysay dilkii Allaha u naxariistee ganacsade Cali Maxamed Xuseen Cali Markuus, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin cidda falalka noocaasa ka geysanaysa gudaha magaalada Baydhabo, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan taasi inta uga direynaa dadkii sida xaqdarrada ammaanta lagu dilay Gacan ka xaqdaran ay dishay oo uu ka yahay kow ninkii odayga ahaa, ganacsatada ahaa, siyaasigii weynaa Cali Maxamed Xuseen Cali Marguus, isaga oo beertiisi jooga lagu tagay oo lagu dilay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii janno ha geeye. Nin odaya oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku weyn buu ahaa, nin oday ahoo dadka reer Koonfur Galbeed ku weyn oo taariikh fiican lehoo maxay ahayde ganacsi iyo siyaasad iyo odaynimoba intaba kasoo shaqeeya oo ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha geeyo, annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo, bacdigiisana Ilaahayna ma fidmeeyo. Dadkii kaleoo dhallinyarada ahaa oo ayagana dilalkan soo gaareen, ayagana Ilaahay ha u naxariisto, samirna Allah naga siiyo. Kuwa dilalkan iyo dhibaatada geystay oo sida xun u fikirayo oo rabshadaha ku wado dadka shacabka iyo oo ka shaqaynaya waxaana shaqadooda ahayn, waxaan leenahay haddaa ummadda iyo shacabka ah kula soo noqoteen dhibka intaan ka badan cid in ku fiirsan doonto ma jirto. Nin walba oo ciidamada ka tirsan waxaan rabnaa inuu xaruntii uu ka tirsanaa iyo ciidanka uu ka mid ahaa uu joogo. Magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan nin aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sido oo hub ku wadan karo oo wax ku samayn karo ma jiro. Saacaddan laga bilaabo waxaan amar ku bixinaynaa in magaalada aanan cidna aynan hub ku wadan karin. Ciidamada qalabka sido noocyadooda kala duwan, ciidanka loogu talagalay inay amniga sugaan oo magaalada u xil saaran bas ayaa hub ku wadan kara oo amniga sugi kara. Ciidamada kale oo rabshada dadka ku sameeyey, nin kastoo askari ah waxaan rabnaa in uu ku noqdo xeradii uu ka yimid. Dadkii gacan ku dhiigilayaalka ahaa oo dhibka geystana sida ugu dhaqsaha badan waa in lagu soo qabto. Ciidamada amniga ayaan ku amraynaa inay sida waan amarna waa ku bixinay, waana la soo qabanaya insha Allahu. Saan jecel lahayn hadda howlgalkooda lagu jiraa oo waa lasoo qabanaya, gacantaa lagu soo dhigi doonaa, waa la keenayaa. Dadka kalena waxaan leenahay samir Allah in siiyo oo ehladooda ay meesha ku dhinteen. Dadkana waxaan faraynaa xasilooni iyo deganaan. Qabiil isu dila wax micno ahay keenaysa xigmada ma jirto. Waxa la isku haayo oo dadka loo dhibaataynayo waa dhul iyo beer iyo mushkilad aan dhammaanaynina ummadda lagu imtixaamay. Dhulka go-aan baa ka gaartay dowladda, dhul cidla male, Ilaahay baa iskale dhulka, dowladda iskalehoo maamulaysa. Nin walbaba buqcadda uu kaga nool yahay wuu ku leeyahay. Wixii intaas ka badan waxaa waaye cidda ka raadinaysa waa annaga go-aanaan ka soo saarnay, muddaan u qabanay inaan arrimaha dhulka aan laga hadli karin, cidna dhul isku qabsan karin. Waxaan rabnaa marka ciidamada amniga inay istaanbay ay geliyaan ciidanka oo dhan, nin kasta oo rabshadahaas qayb ka ahna lasoo qabto, cid allaaliy ciddii hadda waddo inay qabiil u danaanisana lasoo qabto, lasoo xiro, intii dhacday intaas lagu ekeeyo, dadkii dambiilayaalka ahaana maxkamad lasoo saaro oo dadkaas dilay. Intay rabaan ha noqdeen, waxay rabaan ha ahaadeen, waa la yaqaanaa, waa la garanaya, qof qarsoon ma jiro. Kulli waa in lasoo qabto, maxkamadda la keenaa, dadkana ay samraan oo ay sugaan intii ay dowladda waajibkeeda ay ka gudanayso oo dadkaas gacanku dhiiglayaalka ahaa laga soo qabanayo. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, bishii Dulxajkaan ku jirnaa, maalmihii ugu barakada badnaa oo in la ixtiraamo la sharfo u baahnaydaan ku jirnaa. Dad islaam ahaan nahay, islaamnimada iyo karaamada bisha ay leedahay ha la ixtiraamo, Ilaahay ha laga baqdo, Ilaahay ha loo noqdo, dhiigga islaamka ha layska ilaaliyo, dadka walaalaha oo micno la-aanta lagu dilayo ha layska daayo, hana la ilaaliyo karaamada iyo iimaanka iyo islaamnimada sharafta ay leedahay iyo bishan barakaysan oon ku jirno karaamadeeda ha la dhowro. Waxaana codsanaynaa inaysan tilaabo dambe la qaadin labada dhinacba, cid dambe wax suubisaana ayna jirin. Ciidamada amnigana ay sida ugu dhaqsaha badan tilaabo uga qaadaan ciddii geysatay falkaas, meel kastay joogaanna lasoo qabto, dadkana uu Ilaahay samir siiyo la samraan jecelnahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan. Qodobka halka aynu kaga soo gudubno markaana, Degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaalida waxa ay kala wareegeen argagixisada Al-Shabaab oo halkaa ku dhibaateynayay shacbiga Soomaaliyeed. Xaaladda deegaankaasi haatan waa ay degan tahay. Wariyaha warbaahinta qaranka Maxamed Xasan Cali National ayaa la socday ciidamadii kumaandooska ee la wareegay degmada Awdheegle. Wararkii ugu dambeeyey ee degmada ka jira iyo sida haatan saaka xaalku yahay oo uu markaa xiriiro la sameeyey stuudiyaha ayuu haatan ugula sugan yahay. National, bal dadweynaha barnaamijka daawanaya faahfaahin ka sii xaaladda Awdheegle iyo waxyaabihii aad kula kulanteen.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Axmed Ali Kaahiye. Sidaa sheegtay, degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada commandoska ee xoogga dalka, hadda xaaladeedu waa degan tahay. Dadkii ku sugnaa degmada Awdheegle oo horey uga barakacay degmada ayaa dib ugu soo laabanaya degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa commandoska, ay la wareegeen maalmo ka hor degmadaasi. Xaaladeedu way degan tahay. Ciidamada ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay halkaasi ka sameynayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, oo lagu sifeynayo haraadigii maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee degmadaasi ku sugnaa. Waxaa xusid mudan, degmada Awdheegle markii ay gaareen ciidamada commandoska ee xoogga dalka, dadka shacabka ah waxa ay maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ay ku amreen in ay degmada iskaga baxaan oo aysan la macaamilin ciidamada xoogga dalka, balse dadka shacabka way ka biyo diideen amarada qaldan ay siiyeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, oo dadka deegaanka si tartiib tartiib ah ayay ganacsigooda u furanayeen. Xaaladda degmada Awdheegle haddaan kaaga waramo, degmooyinka kale ee lamid ah ee gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Awdheegle waa ay ka dambeysaa. Taasina waxaa sababtay muddadii ay ku sugnaayeen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, oo degmooyin walba ama deegaano walba laga saaro degmooyin kale lamid ah ka hooseeya oo go'doomiya degmada. Goobihii waxbarashada waxay ka dhigteen meelo oo ayaga gabaad ay ka dhiganayaan oo maleeshiyaadkooda ay ku sugan yahay. Isbitaalkii degmada Awdheegle burbur ayaa ka muuqda. Sidoo kale goobihii adeegyada bulshada sida MCH-yadii ama goobihii caafimaad ayagana burbur ayaa ka muuqda. Dadka shacabka ah oo aan ku wareystay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay codsanayaan, dowladda federaalkana ay ka codsanayaan in gargaar degdega lala soo gaaro, maadaama muddo ay ka dambeeyeen horumarada degmooyin kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ku sugan.
Ciidamadu inay la wareegaan Awdheegle dagaal may kala kulmeen? Qaabkee ciidamadu ugu suura gashay inay kaga gacan maroojiyaan argixisada magaaladii weliba ka mid ahayd magaalooyinka ugu waaweyn ee markaa gobolka Shabeellaha Hoose ka joogaan?
Kaahiye, aada umahadsan tahay. Ciidamada degmada Awdheegle laba jiho ayay ka galeen, oo degmada dhinaca kale buundo ayaa degmada ku taala, labada dhinac ayay ciidamada ka galeen. Waxa iska caabin ah oo ay kala kulmeen maleeshiyaadkii halkaa ku sugnaa ma aysan jirin, balse maalmo kadib saldhig ay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Danab, ay ku lahaayeen degmada Awdheegle meesha laga soo gala ayay isku dayeen inay weeraro ay kusoo qaadaan. Khasaare xoog leh ayaana la gaarsiiyey. Waxaa laga dilay afar ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dad kaleeto, maleeshiyaad kale oo ilaa iyo 10 gaaraya ama 8 ayaa lagu dhaawacay halkaasi. Waxaa meedadkoodana waa iskaga carareen oo waxay yaaleen halkii ay weerarka ay kasoo qaadeen. Sidoo kale waxaa jira gaadiid badan oo Al-Shabaab ay ku gubeen degmada Awdheegle oo ay weydiisteen lacago baad ah oo ilaa iyo laba caasi gaaraya iyo afar hoomey iraada, afar mooto oo nooca fecomta loo yaqaano ayay ku gubeen halkaas oo dadka iska Dadku ujeedooyinka u gubeen waxay ahayd in gawaaridaas dadkii lahaa ama gaadiidkaas ay diideen inay bixiyaan lacagaha baada ah oo ay siiyaan Al-Shabaab, iyagoo dibna dadka ugu dhibaateynaya haddii lacag la siiyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
lahaa. Maxay u gubayaan sababta marka?
Dadku way ka diideen, gawaaridana saas ayay u gubeen. Sidoo kale miinooyin badan oo degmada ay dhigeen oo ay ugu horeyso buundada magaalada laga galo ay ugu talagaleen in ay jaraan buundadaasi oo dadka shacabka ay dhibaateeyaan, balse ciidamada commandoska ayaa ka hortegay oo ilaa ay laba miino ka furay buundada iyo nawaaxigeedaba. Waxaa kaloo jirta iyadana meelo badan oo laga shakiyey oo baaritaano lagu wado oo miinooyin ay ku xireen, sida goobaha isbitaalkii oo kale, iyadana saas oo kaleeto laga fashiliyey miina halkaasi ay ku xireen.
Haddaa kaaga waramo guud ahaan degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, xaaladeedu way degan tahay, ciidamada ayaana hadda ku sugan. Sidoo kale waxaa soo gaaray degmada Awdheegle wafdi ka socda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidamada dhulka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo u yimid in ay indheeyaan xaaladda degmada Awdheegle. Saacad saacad ka dambeysana waxaa kusii qulqulaya cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka si ay u xaqiijiyaan amniga guud ahaan degmada Awdheegle.
Waya, deegaanada kale hoos taga ee dabcan laga yaabo inay argagixisadu ku sugan tahay, dabcan maamulka gobolka aan la hadalnay sidoo kale waxay sheegeen in deegaano kale ciidamadu ay u jihaysteen. Goobaha loo jihaystay ciidamadu ay argagixisada lagu wada inay markaasi usii dhaqaaqaan waa halkay?
Sidoo kale degmada deegaan la yihahdo Malable oo hoostaga degmada Awdheegle oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen, oo halkaasna ay u tahlay bar control ama meel ay ku qaadaan lacagaha baada ah oo ciidamadu ay soo burburiyeen ayaa jirta oo howlgalo laga sameeyey. Halkaasna Al-Shabaab ku sugnaa way iskaga carareen. Taliyaha ciidanka dhulka Generaal Odowaa Yuusuf Raage mar uu warbaahinta qaranka kula hadlayay degmada Awdheegle waxuu sheegay in howlgalkan uu yahay howlgal qorsheysan oo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose ee deegaanada farukutariska ah ay kaga sugan yihiin in Al-Shabaab laga saarayo, balse muusan cadeynin meelaha ay ciidamada u socdaan oo arrintaasi waa xeelad ciidan. Laakiin hadda meelaha ay ku sugan yihiin waa meelo farakutaris ah. Haddaan aan taabano meelaha hadda ay joogaan, waxaa kamid ah deegaanka la yihahdo Mubarak iyo Janaale iyo Torotoro. Inta badan gobolka Shabeellaha Hoose ee Al-Shabaab waa laga saaray saddexda ama afarta buundo. Awal hore waxay afar buundo ayaa gobolka marta intaan ogahay. Afgooye ciidamada ayaa kusugan, Bariire dhawaan ayaa laga saaray, deegaanka Sabiib iyo Caanoole waa laga saaray, haddana Awdheegle ayaa laga saaray. Meelihii muhiimka ah ee Al-Shabaab kasoo geli jiray dakliga ama ay kasoo abaabuli jireen waxyaabaha dadka lagu dhibaateeyo oo ay ugu horeyso qaraxyada, dhammaantooda hadda waa laga saaray. Waxaana muuqata hadda in jab xoogan uu soo gaaray maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo saacadaha iyo maalmaha ama bilo ay weynayaan meelo muhiim ah oo ay weerarada ama waxyaabaha dhibaatada ah ay shacabka ugu soo maleegi jireen.
Insha Allah, aad baad umahadsan tahay Maxamed Xasan Cali National, wariyaha warbaahinta qaranka oo stuudiyaha markaa nagula sugnaa, waxa uu ka warbixinayay degmada Awdheegle gobolka Shabeellada Hoose oo ciidamada xoog u dhawaan ay la wareegeen xaalkeeda, iyadoo uu markaa qayb ka ahaa tiro wariyaal oo ka tirsan warbaahinta qaranka oo Awdheegle markaa gaaray.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeysay qaar ka tirsan shirkadihii keenay xujayda inay si qaldan u maamuleen guryihii xujayda ee magaalada Mina. Waryaheena magaaladaasi Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka oo qaabtay arrimaha diinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, ayaa sheegay inay tahay wax lala yaabo in qaar ka mid ah shirkadihii keenay xujayda Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba ay si qaldan oo aan munaasib ahayn u maamuleen deegaankii loogu talagalay xujaydii ka timid Soomaaliya ee ku yaala magaalada barakeysan ee Mina, kadib markii shirkadahaasi ay u soo qaadeen magaalada Mina dad aan ka mid ahayn xujaydii, taasina ay keentay in xujaydaasi ay la kulmaan dhibaatooyin degaan iyo isdhaxyaa ka dhashay habmaamulkii khaldanaa oo ay sababeen shirkadahaasi. Haddaba wasiir ku-xigeenka oo qaabtay arrimaha diinta ee Soomaaliya, Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow, oo u warramayay warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV isagoo ku sugan magaalada Mina, ayaa waxaa kaloo uu caddeeyey in mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee haatan gacanta ku haysa maamulka xujayda Soomaaliyeed ay la socdaan jihooyinkii sababay arrintaasi, balse ay imaan doonto wakhti ku habboon in lagula xisaabtamo qaybahaasi. Haddaba Mudane Cusmaan Aadan Dhuubow waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Laakiin waxaa ayaan daraa maalin aan maalintaan ahayn oon habboonayn in dadka qaarkood si aan habboonayn ay u tageen Mina, taa iyada oo culamo horkacdan ee qaladaad kolley ay noqon doonto mid lagala xisaabtami doono, shirkadaha noocaan lala xisaabtami doono. Maya, maadaama aad arkaysaan gaarigan hadda noociisa arkaysaa, ayagana loogu qidmaynayo looguna talagalay in mataqaanaa wanaaggaas iyo wakhtigiisa ay ku dhaqaaqo, in dad suuq jooga ay iska raacaan xujayada qaarkood, waana ayaan darro taa taagan. Waxaan leenahay aan uguna digaynaa inta badan inaysan noocaan oo kale hadda u dhicin. Waxaan leenahay shirkadaha shalay qaldamay afarta ah waa noo xisaabsan yihiin, waana la xisaabtami doonaa haddii aan lidmo insha Allahu tacaala. Waa wax gardarro ah, waa wax aanan ku habboonayn xaajiga in mataqaanaa dulmi looga geysto. Xaaji maskiin oo socdo loo baahnaa saacaddan gaariga inuu raaco, meeshaasoo raashin oolin, biyahan oolin.
Haddii orod iyo buuxin iyo isgarab carar, taasna waxay tahay dhaawaca markastaba dhacaysa in mataqaanaa foodadaas ay timaado oo aan kolley habboonayn in xujaydii oo aanan meesha gaarinba in la sii galo. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa kolley waa arkaysaan in bilow fiican ay tahay.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, SNTV, Sacuudi Arabia.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan. Halka aan uga soo gudubno qodobka ku saabsanaa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus uu noo soo diray ee ka hadlayay wasaaradda awqaafta. Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey shiikha weyn ee Soomaaliyeed ee Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi, oo la filayo inuu jaaliyadda Soomaalida ee waddankaasi ku nool uu u qabto muxaadaro ka hadlaysa ahmiyadda ay leedahay cafiska qofka walaalka ah. Muxidiin Jaamac ayaa warbixin arrintaa ku saabsan ka soo diray Canada.
Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi ayaa soo gaaray magaalada Toronto ee dalka Canada. Sheekha oo safarkiisu ahaa magaalada Regina ee gobolka Saskatchewan ayaa dhowr saacadood hakad ku ahaa magaaladan Toronto. Sheekh Maxamed Kenyawi waxa uu martiqaad ka helay xarunta Raxma ee ka dhisan magaalada Regina, halkaasi oo uu ku qaban doono muxaadaro diini ah oo waayahan dambe sheekhu ka jeediyey meelo fara badan oo dalka iyo dibaddaba ah, taasoo uu ugu magacdaray Cafi Walaalka. Sheekh Maxamed Kenyawi waxaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Pearson ee magaalada Toronto qaar ka tirsan culimadiinka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Macalin Idris Cilmi oo ka socda masjidka Khaalid bin Waliid. Intii sheekha iyo culummada ay ku sugnaayeen garoonka diyaaradaha ayaa Sheekh Maxamed Kenyawi u warramay warbaahinta qaranka, isagoo sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu yimaado dalka Canada oo Soomaali badan degan tahay, soona gaarsiiyo muxaadarada Cafi Walaalka.
Alxamdulilaah, Ilaah baa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Runtii Ilaahay inabad keenay saaka. Waxaan u imidna runtii waxa waaye barnaamijkii qiimiga badnaa ee ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto aan ku dhex waday, Cafi Walaalka. Ilaahay ka sokena runtii waxaan u mahad celinayaa aanan ilaawine Raxma Center, Raxma Center magaalada Regina. Walaalaha markii ay arkeen Stadio Conis iyo Cafi Walaalka, kumanaankii ruuxii xagga ka soo qayb galay ayaa iyaguna waxay jeclaadeen inaan halkan North America in aan keeno ayay aad u jeclaadeen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aadaan ugu faraxsannahay in maanta sheekhii aan soo dhoweyno waddankan Canada. Aad Ilaahay aan ku mahadinaynaa sida maaragtay fudud uu Ilaahay maaragtay noogu keenay sheekha. Dadka way sugaayeen runtii Canada, waayihii ay ka daawadeen Africa, dadka aad bay isku weydiinayeen. Khitaab dacawi oo maaragtay mucaasir ah ayuu runta sheekha la yimid ummadda ku waajahaa. Aadna wuxuu diiradda mar walba u saaraa sheekha social challengeska jira mar walba, waana sida runtii daaciga looga baahan yahay, maxaa yeelay daaciga waa dabiib oo kale, inuu ummaddii fiiriyo xanuunadooda kadibna uu mucaalajeeyo ayaa keentay inay Soomaali meel walba ay maaragtay joogaan ugu riyaaqaan.
Waa inaan ka faa'iidaysanaa in la iscafiyaa muxaadaraadkaas, insha Allahu tacaala, reer Toronto iyo Ottawa iyo meesha uu tegi doono o dhan, insha Allahu tacaala, in laga qayb qaato.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Muxudiin Jaamac oo warbixintaasi inoo soo jeedinayay. 30 sano kadib ayaa waxaa dib loo furay dugsigii sare ee gobolka Bakool. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Munaasabadan oo lagu dahafuray iskuulkii hore ee dugsiga sare waxaa soo qabanqaabiyey bahda waxbarashada degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxaana ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maamulka gobolka Bakool, maamulayaasha goobaha waxbarashada ee degmada Xudur, ardadii hore ee dugsiga Maamageediya oo u diyaarsan inay dugsi sare ay ku biiraan, waalidiinta ardada iyo martisharaf kale. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa 30 sano kadib waxay dayactir iyo dhismo cusub ku samaysay xarunta dugsiga sare ee maanta la dahfuray. Ugu horeyn waxaa munaasabadda dahfurka ka hadlay maamulaha cusub ee dugsiga sare Cali Maxamed Sheekh Cali iyo guddoonka waxbarashada degmada Xudur Aadan Axmed Maxamuud Aadan Qoosh, waxayna xuseen in sharaftii iyo karaamadii waxbarashada gobolka Bakool ay dib usoo laabatay, bulshadana waxay ku bogaadiyeen inay ka faa'iidaystaan.
Ka maamul ahaan may ballan qaaday intii iskoolkan galan adag ka qabado doono ardayda, insha Allahu tacaala, dugsiga iskoolkan hakubata iskoolkan naqda reer Xudur iyo gobolka dhan naqda doodaan dadkii sharafay, insha Allahu tacaala, biidn illah. May mahadnaqay macallimiintii ajiibtii Intii iskoolkan dugsi sare galan ku qaadadan, intii iskoolkan dugsi sare walwalba ya ka qaadata, intii koran qaadan yo beesan sugaana, haddii kooyatoona qaadaayan mushaar, haddii waayana sidii ku wadaayan koon ku sugaan. May kaloo mahadnaqay bahdi waxbarashada, gudoomiyaha gobolka hilmaami raalahaw, gudoomiye ku-xigeenka ee waxbarashada, gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka, kormeeraha gobolka waxbarashada, yoon mayn kuma hadnagay sidii yoo nin garab surumin intii iskoolkan yani hagaaga ilaasu xafladaga ku deeray juhdi badan ka biyen, yoona mahada ku deertoy.
Dadkan deegaankan hadalka baa isku kooban, fariingaan faray xafladan kuku faa'iidaysaday lama qodob. Dadweynaha mayla ku faday in iskuulkan ha camaraan, arday laha ka camara. May codsaday dadweynaha ama waalidiinta ardayda iyo gobollada kale andarsadeen dugsi sare lay ka dhakado haayaan, jaamacadan ka dhakadaan, walow iskuulkan naftiis qayb jaamacad nagada doonta haddii laa heer qorshe yalla ka jara. Ardayda dugsiyada sare ee gobollada kale ka dhakado hayta, waalidiintana andarsadeeno qarashka meelaha galo hayaan. Runtii may codsi hajeediyey ini maadaama dugsigii sare la furay, macallimiin tayaysan, haankaga walaa ka dhako hay ku tayaysan iyo manhajkayga laka dhako hay kollamad elay isku mid yihiin inta yaal ini lahanago ardaydii iyo oo waalidkii ardayga bandanayaan, waalidkana qarash ahaan dantiiska jarta, ardaygiina ka waxbarasho ahaan gobollada 100 meel in roonga gobollada Soomaaliya. Mar kasta arday imtixaan inta lagu qaado Soomaaliya kaalan lay ku gale, hata imtixaanka dambeeyay unashada ku qaadni 18 arday, ardayga inka sarreey Koonfur Galbeed dhan nambarka shanaada gale.
Aasaasyaashii iskuullada ka jiray degmada Xudur, dugsiga Shodog iyo dugsiga Maamageediya, Sheekh Maxamed Khayr iyo Luul Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey furitaanka dugsiga sare oo baahi weyn loo qabay.
Farxad eed iyo eed unwiin iyo kolley dhammaanteen dareemahayn, khaasatan farxad eed unwiinga dareemahay iskuulkan dugsiga sare mayba kuma tahay jiilka inka damboy oo walaha ka bardi oo ha ku baha mayna maamulanin haayay Cabdalla Deerow Isaaq. Farxad eed iyo eed unwiin yanin etigeek. Farxaddaas kudib dadkan oo hata iskuulka laka bilaawahay oo ardayda Maamageedi oysan aragahaytan oo quruxdan badan hata inta la fadhi dadkii abaabuli oo ilaa heerkan hadeersi iyo kumadahay.
Wali codsadeey guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanka niila roogan dadku sarreeyo macal dowlaado iyo ummad dhan kumadata ini ardaydan Ilaahay barakaaya intan dadaal ee muujidi waalid walba an haysana mayl ara intan rafaad ee kamarahay ini liin hela deeq waxbarasho, walow sanadkii shan unug helno, walow unugii 10 unug helno. Ardaydaasi haddii yo an helna ka welba dugsi sare dhammaay, jaamacad awshay ku biyi waay, derbiyaha fadheeday maylay majarday haan hata Cumar sheegayay yoga baray mari dhagdaan iskoolka lijey meelaslay majarasho gale hal an heloy deegaankii una ena dadkii una namatalaay dowlaada ka jaraan oo federaalka iyo Koonfur Galbeed iyo haan una ninka sarey un haanga ningugiini Ilaahay barakaaya wali faday ini juhdi dadaal la geliyo ini deeqdan waxbarasho Soomaaliya helaas walku helnaa.
Jawiga xafladda wuxuu ahaa mid aad u hamaasadaysan oo wejiyada dadka farxad weyn ka muuqatay. Bulshadii kala duwaneed ee xafladda ka soo qayb gashay ayaa aad u soo dhoweeyey, hadallo dhiirigelin ahna soo jeediyey.
Horta geekooban oo ka dhimid, horta mahadda wali isku le inta farxad layla dhimido laku yaabo. Farxad layla dhimid horta lafta gareegnin sheegay dugsi sare dhininga lii duugeen hooba dhimeero durati inta abees ii karaawa ii shimbir kabilin ii ana lay.
Tirowde tumitood wakilaanin haata sidii hayt elingnagan xiisana lingalna ardidan hortiin fadhiida mustaqbilsho isin singirin onoona may waajibaadkane meelbuna singa galna beeslaan ka shaqeysan masin raano haddadaalan hataa nuskiin walan helno hob kuliin siin waan wallahi helo doon meel ha qarfaysno wallahi helaan. Marka mase wasaaraddan Koonfur Galbeed la shakaalanoy mase wasaaradda dowladda federaalka kalkaana waan higaas aan badin inta dhatante walma jira.
Dhismaha dugsi sare waa dhismo aad u ballaaran. Qayb ka mida waxaa loo qorsheeyey in jaamacad laga furo, maadaama magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool aysan ka jirin waxbarasho heer jaamacadeed. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag. Dadkii ka qayb galay ciyaarihii toddobaadka haldoorka Soomaaliyeed ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey dalka Canada ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leeyihiin ciyaaraha caynka ee isdhexgalka bulshada jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan dalka Canada. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay ayaa codadkan waxaa ka qabtay wariyaha warbaahinta qaranka dalka Canada uga soo warrama, Muxidiin Jaamac.
Anigoo ah Xuseen Maxamed Xaaji Xaashi Xuseen Deeq, runtii ilaah baa mahad leh. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno runtii munaasabad annaga haddaan dad Somaliland nagu noqotay cajiib oo runtii noogu horeysay, aanan ahayn wax maaragtay hore aanan u maqal. Runtii qof living legend ah, qof nool, inaanu kasoo qayb galno xaflad ama munaasabad runtii la rabay in macnihiisii lagu abaalmariyo intuu sporti usoo qabtay, Macalin Cabdulaahi Xasan Saalax Tuke, oo runtii ah halyey sporti. Runtiina kelmadda living legend waxay nagu ahayd wax maarata runtii aada noogu cusub. Runtiina aada iyo aad ayaan ugu farxnay in anagoo reer Wembley ah horta kasoo qayb galno kow, in anagoo koox dhalinyaraah oo Jubba FC oo matasha London, runtii koobo badanna ka qaaday London, inaanu keenno macalinka dhalinyartiisii ama koobkii loogu talagalay inaanu kasoo qayb galno. Inkastoo anagu horta aimkeenu ahaa inaanu badino, laakiin kubaddu maxaa layidhi, markay laba qof dhex taalo qof unbaa badiya. In lagu reebo semifinal penalty ah, runtii aad ayaan uga xumaanay Jubba hadaanu, laakiin alxamdulilah. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay ahayd in macalinka aanu ka dhigno happy, inaanu farxaddiisa la qaybsanno. Runtii one of the memories aan ilaawin waxay ahayd runtii macalinka markii xafladii xiritaanka loo sameynayey, oo runtii wixii dad ay wada cayaari jireen ama macalimo usoo ahaa ama uu ardaydiisii ka mid ahaa, markay soo dhaweeyeen in macalinkii ilin maaragtay indhihii soo istaagto oo emotional noqdo. Macnihi waxay kutusaysaa qofku inuu leeyahay dad care siinaya oo macnihii aaminsan. Maxaa yeelay qofku intuu nool yahay ayaa la sharfaa, Ilaahay baa yiri. Marka laakiin qofku hadduu dhinto, dee waaba dhintay, wax micnuhu kaaga baahan yahay male. Marka runtii wuxuu dareemay wallahi inuu ka dhashay dad Soomaaliyeed, inuu leeyahay ehel sporti, inuu dadkii uu soo tababaray ama macalinka soo ama taariikhda uu la soo qaatay inay uga abaal qabaan, ay happy ku noqdaan, inay maaragtay soo dhaweeyaan ay ama sii sagootiyaan. Runtiina waa wax aan isleeyahay insha Allah one day annaga iyo jiilka naga yaryar inay maaragtay ku daydaan oo dadka soo socda in waxaa iyo wax ka fiican loo sameeyo. Marka runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Personally haddaan ka hadlo ama teamkaan waday, soo dhaweyntiina la siiyey runtii waxay ahayd absolutely amazing. From the daygii aan kasoo galnay Pearson International Airport, aan kasoo galnay Canada, ilaa iyo habeenkaanuun maaragtay haddaan joogno oon babaxayno, runtii waxay ahayd soo dhaweyn runtii aad iyo aad u caji badan. Runtii reer Canadana waa dad runtii aada ugu wanaagsan soo dhaweynta, Soomaalinimada ku weyn, Soomaalinimada jecel. Runtii maxay ahayto, dee waa dareemi kartaa team almost 18 players ah, laba macalin, guddi annagoo ah reer Wembley oo almost toddoba qof ah. You can imagine macnihii annaga keliya xadadka aanu nahay. Marka for them maaragtay soo dhaweyn annaga keliyana loo sameeyey. Marka runtii waxa weeye waa waxaa garan karoon dee qof sporti sameeya, because waxa weye qofku markuu wax sameynayo he will know and how difficult uu yahay wixii la sameynayo. Marka waanu dareensannahay because sporti fieldkan ku jirnaa, waanu ognahay maaragtay wax loo sameeyo. Marka runtii honesty, waxa complain aan ka qabnaa macnii sida loo soo dhaweeyey absolutely ma jirto. Waa ku qanacsannahay, waa ku qanacsannahay, happy baanu nahay. Runtii dadka reer Kanadana wallahi abaalkooda ma gudi karno.
Anigoo magacayga yahay Zakariya Cabdi Xasan oo macalinka kooxda Jubba ah, waxaan rabaa inaan mahadcelin siiyo Macalin Tuke and his family siday nagu soo dhaweeyeen Toronto aniyo kooxdayda. It's been a very good experience. Dhalinyarta aad bay uga heleen soo dhaweynta iyo markano sida noola qaabilay oo noola soo dhaweeyey. Waxaan rabaa inaan mahadcelin kalena siiyo Somali International Youth Development, Xuseen Deeq, Xuseen Abati, Cabdisalaan iyo reer Wembley for markano sida noo soo caawiyeen in our preparation and for our journey to Toronto. Waxaan rabaa inaan mahadcelin kala siiyo Muxidiin Jaamac, That has been there in London and Toronto with us, oo mar kasta dhalinyarta u jooga inuu caawiyo, uu si fiican public uu publicize gareeyo the great work that's being done by the people in Toronto and London. So and Juba waxaan ahaa macalinkooda for the past maybe 6 to 7 years, and waxa waaye koox ka dhisan North London. Waxaan kooxda igu wareejiyey macalinka weyn oo Macalin Ruud Abati, oo macalinkeena noo ahaa anoo da'deeda ahaa 14 years old ayuu macalin ii ahaa.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Saaka ee Dunida. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Markana waxaynu gudagelaynaa xubnihii joogtada ahaa. Xubintii isboortiga waxaa soo jeedinaya Xabiib Axmed Cali.
Aada umahadsantahay Maryama, adigii Axmed Kaahiye iyo saaxiibada kale ee farsamada ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waxaa xalay la daafuray horyaalka caanka ah ee loo yaqaano English Premier League, iyadoo kooxda Liverpoolna xalay ee guul weyn ku daafurtay horyaalkaasi. Laakiin marka hore, gabadha la yidhaahdo Wanda Nara ayaa xushmad daro weyn ku tilmaamtay kadib markii lambarka 9aad ee kooxda Inter la siiyey xidiga cusub ee xulka Belgium, Romelu Lukaku. Wanda Nara oo ah wakiilka ahna xaaska xidigii hore ee kooxda Inter, Mauro Icardi, ayaa arrintan aada uga carootay, waxaana ay tilmaamtay inay tahay xushmad daro weyn oo loo muujiyey xidiga reer Argentine Mauro Icardi, oo isagoo kooxda aan weli ka tegin lambarkiisii loo gacangeliyey xidiga cusub ee Inter, Romelu Lukaku. Inter ay tababaraheeda Antonio Conte ayaa go'aansaday in lambarka 9aad ee uu kooxda u qaadan jiray ciyaaryahan Icardi in la siiyo ciyaaryahan Lukaku, iyadoo arrinta la yaab kale ay tahay in weli kooxda uusan ka tegin xidiga xulka Argentine. Tababare Antonio Conte ayaa kala hore si cad u sheegay in kooxdiisa uusan qorshaha ugu jirin ciyaaryahan Mauro Icardi oo hore u ahaa kabtaanka kooxda Internazionale. Gabadh u dhexda ahna wakiilka ciyaaryahan Icardi, Wanda Nara, ayaana tababaray Antonio Conte Inter ku eedeysay inay xushmad daro muujiyeen maadaama lambarkan ay siiyeen xidiga cusub ee kooxda Inter, Romelu Lukaku. Dhinaca kale, tababaraha Arsenal Unai Emery ayaa sheegay in labada ciyaaryahan ee Mesut Ozil iyo Sead Kolasinac in laga saaray ciyaartooyda Arsenal ee la ciyaari doonta kooxda Newcastle kadib markii amnigooda loo baqday. Dhowaan ayay ahayd kadib markii wargeyska caanka ah ee Daily Mail iyo wargeysada kale ee ka faalooda ciyaaraha ay qoreen in labada ciyaaryahan ay soo weerareen rag ku hubeysan midiyo oo watay mootooyin. Waxaa la arkayay ciyaaryahan Sead Kolasinac oo labada nin ama laba nin dabcan haraanti ku weeraraya oo iska dhiciyey. Waxaa la sheegay in kadib booliiska ay baareen dhacdadan, inkastoo weli aan la helin raggaasi soo weeraray labada ciyaaryahan ee Mesut Ozil iyo Sead Kolasinac. Arsenal ayaa hadda la tilmaamay in mar kale ay u baqatay xaaladda amni ee labada ciyaaryahan, taas oo kaliftay in laga saaro kulanka adag ee Axadda maanta ah ama Axadda beri ah kooxda caanka ah ee The Gunners ee la ciyaari doonto kooxda Newcastle. Isla Arsenal, tababaraheeda Unai Emery ayaa ka hadlay mustaqbalka xidiga xulka Germany Shkodran Mustafi. Tababare Emery ayaa si cad u sheegay in ciyaaryahan Mustafi inuu ku wargeliyey in koox uu raadsado, ismarkaana uusan ku jirin qorshihiisa xilciyaareedka dhowaan bilowday ee 2019 2020. Ciyaaryahan Mustafi oo u dhashay dalka Germany ayaa dhaleeceyn badan kala kulmay taageerayaasha kooxda The Gunners maadaama dhowr jeer uu qaladaad badan galay. Waxaa tababaray Emery uu tilmaamay in kooxdiisu hadda aysan baahi u qabin ciyaaryahan Shkodran Mustafi oo uu kooxda ka tegi karo, ismarkaana uu ku biiri karo koox walba oo dooneysa. Arsenal ayaa haysata waxa ay haysataa dhowr ciyaaryahan oo daafacyada ka ciyaara, waxaana ka mid ah Calum Chambers iyo sidoo kale Sokratis Papadopoulos iyo xidiga cusub ee dhowaan kooxdaasi ay iibsatay ee David Luiz. Kooxda Monaco ayaa raadinaysa xidiga xulka Germany Shkodran Mustafi, waxaana la tilmaamay in xidigan qudhiisa uu diyaar u yahay inuu isaga hayaamo garoonka Arsenal. Dhinaca kale, xidiga xulka Belgium Eden Michel Hazard ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay xidhashada lambarka 7aad ee kooxda Los Blancos. Maamulka sare ee kooxda Real ayaa shalay gelinkii dambe ugu dambeyn go'aansaday in Hazard oo dhowaan xirtay lambarka 50aad in loo gacangeliyo lambarka 7aad ee kooxda caanka ah ee Real ama Los Blancos. Lambarkan ayaa waxaa dabcan xilligii lasoo gudbiyay kooxda Real u xiranayay xidiga da'da yar ee Mariano Diaz, kaas oo hadda la siiyey lambarka 24aad, waxaana lambarka 7aad ee kooxda Real la siiyey xidiga xulka Belgium Waxaana dabcan lambarkan hore u qaadan jiray dhowr ciyaaryahan oo halyeey ahaa oo soo maray kooxda Real, waxaana ka mid ah Cristiano Ronaldo iyo Raul Gonzalez Blanco. Waxaa Hazard uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay xirashada lambarkan, wuxuuna tilmaamay inuu sugu la-yahay bilaabashada horyaalka dalka Spain ee La Ligaha. Dhinaca kale, tababaraha kooxda City Pep Guardiola ayaa ka hadlay in muddada uu garoomada ka maqnaan doono xidigiisa xulka Germany Leroy Sané. Guardiola ayaa tilmaamay in xidiga xulka Germany oo dhaawac looga saaray kulankii koobka FA Community Shield in hadda ay suuragal tahay inuu garoomada ka maqnaado in ka badan 7 bilood. Guardiola ayaa tilmaamay inuu aada ugu xun yahay muddada dheer ee uu garoomada ka maqnaan doono xidiga xulka Germany, kaas oo uu dhaawacay xidiga Liverpool Alexander Arnold. Waxa uu tilmaamay in maqnaashaha ciyaaryahan Zen inuu wejigabax ku yahay kooxda ku ciyaarta garoonka Etihad Stadium. Ugu dambeynna waxaa xaalad daha laga rogay horyaalka caanka ah ee English Premier League, waxaana horyaalka lagu furay labada kooxood ee Liverpool iyo kooxda Norwich City. Kooxda Liverpool iyo tababare Jurgen Klopp ayaa guul weyn ku dahafuray horyaalka England ee English Premier League kadib markii 4 gool iyo gool ay ku tumeen kooxda Norwich City, waxaana goolka koowaad ee horyaalkan ka dhashay uu noqday own goal, waana dabcan markii ugu horeysay ee own goal lagu dahafuray horyaalka Ingiriiska tan iyo xilli ciyaareedkii 2015-2016, xilligaas oo gool own goal aheyd uu ku dahafuray xidigii hore ee Tottenham Kyle Walker. Kulan ciyaareed dhex maray labada kooxood ee Manchester United iyo Tottenham oo kusoo idlaaday gool iyo waxba, waxaana goolkaasi uu ahaa gool own goal ah oo iska dhaliyay xidiga hadda u ciyaaray City ee Kyle Walker. Liverpool ayaa goolasha kale ka heshay Mohamed Salah, Virgil van Dijk iyo Divock Origi. Sidoo kale waxaa laga diiwaangeliyey taariikhyo cusub horyaalka Ingiriiska ee loo yaqaano Premier League. Xidiga kooxda Norwich ee la yidhahdo Onel Hernandez ayaa noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay ee u dhashay dalka Cuba ee kasoo muuqda horyaalka Ingiriiska ee Premier League, waxaana hadda horyaalka Ingiriiska ee dalka Cuba uu ka dhigay inay ka ciyaareen 114 dal oo kala duwan horyaalkan tan iyo markii daha laga rogay. Aaladda loo yaqaano VAR oo ah aalad caawisa garsoorayaasha ayaa markii ugu horreysay laga isticmaalay horyaalka dalka England ee English Premier League. Liverpool inkastoo kulankan ay guul gaartay, haddana waxaa wejigabax ku ahaa inuu dhaawacmay goolaayaheeda reer Brazil Alisson Becker. Waxaa la tilmaamay inuu seegi doono kulanka weyn ee UEFA Super Cup oo ay Chelsea la ciyaari doonto 14-ka bishan, kulankaas oo ka dhici doona magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan horyaalka Ingiriiska. 8:30 West Ham ayaa la ciyaareysa kooxda horyaalka haysata ee City. AFC Bournemouth iyo Sheffield United ayaa balansan, Burnley iyo Southampton, Crystal Palace ayaa wajahaysa kooxda Everton, halka caawa 1:15 Tottenham garoonkeeda ay ciyaar adag kula ciyaari doonto kooxda Aston Villa. Aadan ku celiyo Kahiye iyo Maryama.
Aad baad umahadsan tahay, Xabiib Axmed Cali, oo nala socodsiinayo xubinta ciyaaraha ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ayaa daawadayaal dabcan xubinta ciyaaraha ayaad ka bogateen, markaana waxaad naga sugtaan waa akhbaar.